Bal noo sheeg bal ninka la dhex galo wax noo sheeg.
Waxaan Waxaan oo kale was inta nisharas waxaan Soomaali haduu Soomaali ba magaca huma haddana maanta magaalada caasimadana waxaan biisana raqay biisana.
Aniga caya muxuu ka hadlaya? Aniga caya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta meel baa joogtiin, aad baa idin salaam. Maanta waxaan wadnaa barnaamij ah. Saan wada ognahayba, luuqadda Soomaaliya waa mid, laakiin waxaa la yidhahdaa maay iyo maxaatiri. Marka maay iyo maxaatiriga waxaan rabnaa maanta inaan isku keenno oo mataqaanaa midna maay iyo maxaatiri iyadoo la yidhahdo haddana la isfahmin baa jira. Marka waxaan markaa marti ku ah barnaamijka walaalkay Zakariya Axmed Cali iyo Cabdisalaan Buwe Cabdulle. Marka waxaan rajeynayaa inay maxaa markaas isfaham daradoodii in badan ay naga qosolsiin doonaan saan jeclaha, ama inta ani aan ku qoslo kale inaa idinkana aad nala qososhaan. Marka soo dhawaada, Zakariya.
Aad iyo aad baad umahadsantay, Cadnaan. Waana ku dhowahay channelkaaga. Aad baan u salaamaya dhammaan asxaabtaada meel walbo ay ka joogaan adduunka. Waana kaaga mahad celinayaa, waana ku faraxsanahay sidaad iigu soo dhaweysay channelkaaga, Cadaani Cabdalla. Aad baad umahadsantay, saaxiib.
Adaa mudan, walaal.
Sidoo kalena walaalkay Cadnaan Cabdullaahi marnaayo saaxiibkay, waad kusoo dhawaanay kanaalkan oo Cadaani Channel. Maanta waxaa marta ana walaalkay Cadnaan. Marka kolba isbarasho maanta jirte, Soomaali isbaradaasoo maanta jirte. Soo dhawaada.
Muxuu ku hadlay?
Salaamata marka.
Wuxuu yidhi?
Oo hadda maanta wali sheegay makasanada.
Wuxuu yidhi sheeg.
Gaasaan baba maanta wali sheegay makasanada.
Wallahi inaan waxba ka garanayn. Maxaa channelku keliya ka fahmay channelka.
Channelkan walaalkay Cadaani Cabdullaahi kasoo dhawaada.
Waxay marka kasoo dhawaada, kasoo dhawaada, ma kusoo dhowbaa? Anada Soomaaligay kubsadeen. Wayaar, wallahi Soomaaligay way ka xaraamaysteen magaca Ilaahay.
Soomaali maxaa wada?
Inaad channelka Cadnaan uu ku sugan ku dhowahay kusoo haa Soomaali la garanayo wey.
Ad mig weydiiye horta, Soomaali may kasaas?
Soomaali waxaan ku garanaya Soomaali waa Soomaali.
Ereyga Soomaali intee ku koy?
Ereyga Soomaali he?
Intee ku koy?
Intee koyda waxay?
Ereyga Soomaali original intee ku koy horta?
Anaa waxaan ma garanaya aniga.
Waxaan Waxaan oo kale was inta nisharas waxaan Soomaali haduu Soomaali ba laa ilaaha.
Bal ninka la dhex galo wax noo sheeg. Wallahi nin baa wuxuu fadkaransaa. Nin baa wuxuu yidhi beri aan meel wada joognay, wuxuu yidhi intay Somaliland leedahay aanu goosano, kuwa memey ku hadlay ha goostaan buu yidhi. Kuwa taasoo kale weli lagama fahmayo.
Maxad waa Soomaalida iyo buwaay.
Maxaa Soomaaliya?
Soomaalida iyo buwaay.
Annaga war Muqdisho tegey, wax memey ku hadlay mama.
Hadda maanta waxaa ii sheegtay af Soomaali ma warmoot waa.
Bal haa qosile, wuxuu ii sheegay wallahi ma garanay muxuu
Wuxuu ku leeyahay maanta waxaa leedahay macnaha af Soomaali ma ku hadlaysid miyaa leedahay? Yani just waxaan ku hadlay waa af Soomaaliya, maxaad u leedahay af Soomaali?
yidhi. Soomaali Soomaali maaha, Soomaali maaha.
Okay.
Taasoo Soomaali maaha.
Okay.
Laakiin waxaa laga yaab leh, mataqaanaa, wax alla waxa adiga sheegayso kale markii hadalka caadiga la yidhahdo kale wuu fahmaya asaga, laakiin adiga kiisa ma fahmayso.
Sug, sug.
Maxay ku dhacday?
Anu su'aal baan ku
Hadda Soomaali waa qayb Oromo waa.
Maaliyada qasriga ka dhameeyey Xamar Xamaroo garan waay.
Xamar.
Ah.
Xamarta caadiga.
Ah.
Xamar maxay tahay marka? Muqdisho miyaa mise Xamar waay?
Waa kana, waa kana.
Ku sheeg.
Waxaa la dhahaa xamarta, waxaa la dhahaa baashan anada kuma garanay, waxaa la dhahaa bal noo sheego.
Xamar maxay tahay marka? Xamar waa Banaadir. Ii sheeg
Mataqaanaa?
Xamar waxaa la dhahdaa baashi waxaan raqi raqi.
Ah, raqi.
Raqay ma Xamar laa?
Ah, taasaan garanay.
Waxaa gorbee loo bixin.
Weligaan odhan jirnay waa.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Haddana maanta magaalada caasimadana waxaan biisana raqay biisana.
Amiga caya muxuu ka hadlaya? Amiga caya.
Ku sheeg caadi, su'aas u fahma, ugu sheeg.
Si wax kugu sheegaasayo. Caasimadda dhan waxaa leedahay raqay waaye.
Horta in adeer bal wuxuu sheegayay sheeg, maba garanaya wuxuu sheegaya.
Wuxuu ku leeyahay yani caasimadii la dhihi jiray Xamar, caasimadda Xamar waa garanaysaa ma?
Waa Muqdisho wey taasi.
Muqdisho iyo Xamar iyo Banaadir.
Muqdisho Xamar isku seem waay.
Ya.
Muqdisho Xamar iska maqaa waay dhamanba.
No, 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 horta ka hadlaya waanu dee Muqdisho, Muqdisho noqon caasimadda Soomaaliya, Muqdisho caasimadeeda. Waxay Ah, xamartu ta caadiga la cuno wey.
Xamartana wax kala u taqaanaa.
Oo waxaan kugudan yaa qofka cuni jiray yaa waay marka Xamar?
Dee innagaa cunaa, dadkao dhan baa cunaa. Xamar baan ka hadlaya anugu.
Hadda Xamar dhana cunteenbo.
Ya, meesha Muqdisho la dhahdaa.
Calooshii dhana Ya.
Horta ninka xaw ka yimid?
Aniga Soomaaliya ku koy.
Horta mid baan ku sheegaya, dadka caadiga reer Xamarka markaan wada hadlayno waan isfahanaa. Bal ninkan iyo dadka maymayga waxaa ismaba fahanna in adag.
Gebigiisba.
Gib muddo maanaa waxba ka fahmayo.
Hadda mar Ma hadda mar waxaa la reer Xamarkiiyo aamilata, hadda waxaa la reer Xamar misfahmaano sida kinjeer.
Mararka qaar waxaan leeyahay wallahi inuu ka xaraabsan. Reer Xamarka waan garanaya anugu. Waan dadka reer Xamarka waan garan waddada hagaagsan.
Kadib hadda waa Xamarkiina dar aanta mee.
Ma hadlayo imika barnaamijka markaad furfuraysa xitaa wuxuu ku hadlayo waan garan waayey, waan iska dhegeysanay, wallahi inaanan garanayn adiga.
Adaa weydiiya asaga.
Ma weydiiye horta.
Ma anu waan garanaya, anu waan garanaya wuxuu weydiiye, waan garanaya anu.
Ma taqaanaa?
Horta gobolkaa kii waay inta ku
Aree Hargeysa.
Hargeysa aad ma ilaanba.
Hargeysa waad garanaysaa.
Horta magaaladaas magaala barakeysan waay.
Adna ii turjun wuxuu sheegay.
Hargeysa laba maran seeday, laba maran seeday, qisooyin yaab badan kala kulmay. Horta alxamdulilah ma amaleeyayne un mukin Muqdisho un roog ama had waxaa mukin Xamar un roogno, dadka waal waalan xergoona lig xareeya.
Xergooni lagu xareeya.
Ha, hadda isbitaal Habeeb iyo meel badan liin soo jiray.
Dadku waa dhan maarata meel bal iskugu geeya, yani xero gaaray leeyihin lagu xareeya.
Xagee? Ma Muqdisho?
Ha.
Markaan ambay Hargeysa waxaa la kulmay.
Cilaaj buu sheegay, cilaaj buu sheegay.
Ha, cilaajkooda.
Cilaaj baa waxaan sheegaya.
Sugi aankii dhamay horta.
Cilaaj ma taqaanaa?
Sugii dhamay horta. Marka hore ilaajki una ilaajku sheega waxaaba ku ogaanay isbitaal Habeeba ku ogaanay tahay iyo dadka oo waqooyi kuweemanada iyo una Soomaali dhoy mooyo maslenaba manasdhowba sababta kiisii sheegay.
Magacayaar.
Ayaana.
Magacayaar.
War ayta fadlo kule ad alba aati aati mambaano kule.
Aniga hadda faham fahmiyey.
War hay alba iskaba aati ba ayasi.
Aniga hadalkiisa xarabaan ma fahmiyey, laakiin bal wad.
Anigu Hargeysaadi eedaday meesha joogto, anigu guriga joog maarta. Ah, eedaday waxay tahay gabar kale oo waxaa koytay oo reer waqooyi koytay. War Cabdiyo.
Meesha joogta intee waa?
Hargeysa. War Cabdiyo waa dhahday.
Goormeed, goormeed?
Hee.
Xaafadeed, xaafadeed, xaafadeed.
Ah, niyo xaafadda ma anigi waa haduu maba kala kuskus karno. Marka Cabdiyo waa dhatay hee adhay. Dee garfeedhada ii keenay dhahno. Saan fiiriyey. Yaa kanaga dhay garfeedho. Kaas waa habashada saa waa dhay habasha kukaas.
Garfeedho wuxuu jeedaa, wuxuu sheegayaa maxaa jiray garfeedho caadi ah.
Haduu meel subiya.
Garfeedho waxaa la lahaatay baasha.
Hee.
Haddaan kuu sheegay waa garfeedho, waa garfeedho.
Mama ii sheegay meel subiya action jira ii subi sel wala.
Wata waxaa jiray waa lagu feedhaa.
Waa lagu feedhaa.
Waa lagu feedhaa.
Waa lagu feedhaa. Waa lagu feedhaa.
Waa ninkan si faham, waa ninkan madaxda, waa ninkan isma fahmin, isma fahmin madaxda ninkan.
Haddii ninkan dagaal ba diyaarada.
Waa ninkan xanaaqsanaya magaca Ilaahay.
Ma ana waaba kilahay waaba niyo wala kiisheeba. War magaalkaas wali liyaabe kiisheeganiyo. Markaas Soomaaliya lishaam garud manada. Had ninkaa waa kale waa lagu feedhaa. Markii war maa kale waryaha. Waryaha kale ima muslimiin kan had waa fiyaabay ma. Afsho faylaan.
Fiyaaw yaa wax.
Ama caafimaad qabaan.
Waa kan caafimaad qababa.
Matalan fruitka kale waa beerataan sooma?
Ya maxaa waay?
Fruitka.
Intee waay? Hargeysa.
Ha.
Waan beedho, waan beedhnaa.
Niyo horta.
Gibli ka baxay socota.
Niyo ma niyo maqal niyo. Anoo Hargeysa saadi koodhe. Soo wareeg dhulka soo maray. Hataa ina geed soo baas ku dhaafna waa qas awki jaay. Kili duuda nas aakhira soo baayno qas. Oo furuuda Soomaaliya.
Laakiin badankeeda gibili lagu beeraa.
Iyo xasiida iyo waxaas oo dhan Gibili bay ka baxay.
Xasiid.
Xasiida.
Xasiid ma
Waan kuu sheegi lahaa, ma garanaya wallahi. Hor sheeg.
Isku day.
Xasiid.
Ha.
Weligay ma maqlan waxaas.
Ilaa kala beer ilaa wajaalada.
Xasiida.
Malik bare wajaal gurto malik bare. Malik bare. Malik bare isha. Hada may malik bare.
Waxaan sheegay meesha wax.
Oo may waxaas ma isha in country.
Xabxabka ka baxa. Oo liinaanta ka baxa.
Habhab ma geedo.
Xabxabka waxaa la kaweyne ay garan meel waxa ka baxaa. Ma sidoo sidoo.
Amba laf. Amba filfil.
Horta maad garanaysaa camba filfilka camba waxa.
Waaba kaliya amba leeb wal filfil isha ma indi koy.
Imsa camba taqaanaa?
Amba leeb ma amba kalbe amba gulaad amba duduwo ma kalbe haba.
Dhiiga waxay.
Okay.
Dhudhuuga waxay. Wax la cunaa waa.
Amba laf ma geedo.
Dhudhuu dhudhuu wax.
Amba laf ma geedo.
Dhudhuu wax dhudhuu.
Ma duduwo kadib amba laf.
Dhudhuga waa dhudhuga u sheego.
Dhudhuu ma Wallahi sheeg, wallahi ma garanaysaa.
Horta ma sheego.
Waxaan doonaya wax kaa faa'iidaystaan doonaya.
Maya horta kin dambeeyba amba laf ma dhasad.
Cambaha caadiga la cuno dee.
Ah, waxaa le amba laf maya.
Ah, adiga sheeg dhudhuuga waxay.
Am filfil ma geedo.
Horta bal ii sheeg. Dawaan kaaga
Filfil waaba kasnay amba kasnay ma iska shaani.
Yana isma fahmin. Waa ninkan isma fahmin. Isma fahmin. Isna isla saxsan oo sida laakiin Soomaalidoo dhan iyaga la yaabeen kuwa maymayga la hadlay ku hadlay way la yaabeen yihiin.
Soomaalida dhan waa yaabeen.
Ah, Soomaalida dhan.
Ani yaabeen.
Dee ninkan kula yaaban oo Muqdisho ka yimid.
Ma yaabeen fahmo wala ma fahmo to.
Ah,
Hadda waa kan.
Dee mirmir weeye mirmir. Ninka soo wada kortay
Mid ashaad ma mid ma biyaar banta.
Ana adaha isaga ninka wada joogi jirteen.
Magaas waa garanaysaa.
May, waxaa u sheegtaa camba filfilka u sheeg, isagan dhuudhuubo kuu sheegaya.
Isha dhudhuwoga.
Orniyo amba waa la yaqaanaa, filfil akil filfil lawa filfil raashinkaas iyo waxaas hadda waxaas gartay kastay, laakiin amba filfil maya, amba waa kasnay filfil intaan jeeda ma bas leeba labadaba.
Horta sheekada intaa keliya kuma eka saad macnaha muuqaalkeena waan ku fogaanay. Zakariya, in badan waxyaaba badan oo hadda kaa maqan aad ka faa'iido kale ma jira? Cabdisalaan maanta hadalkiisa maymayga kugula hadlay aad heshay, adna sidoo kale Zakariyo waxyaaba qaar oo adiga aad garanayno aad ka aaminsaneed Hargeysa in loo yani lagu dhaho kale aad ka faa'iido ma jira?
Niyo war badan aan fahmo, laakiin afkee ma kharaaba maba awooda qoraba.
Hadda
Waxaan baahaya marka suuqan bahaad manada inaa walaalkiis garan soo waan dhaho kan may dhayno qoradan baahiyo oo lamaan adna waa way dhahdan qabso hadda waa anigu leen sheego adninka sii shara. Waxaan baahan inaan qorado suuq gisana dhaho ninka haashada iyo aqniyo.
Diyaar waay.
Waayo maba soo qoodo qoro walaalan.
Adi maxaa ka faa'iiday ninka hadda wuxuu dhahay?
Horta muxuu yidhi?
Yani wuxuu yidhi anu maanta waxaan ka faa'iiday Zakariya, yani anaa waxa anaa weydiiyey magarasa, waxaan ka faa'iiday buu yidhi yani waxyaabo badan, laakiin wixii afkayga ma karayn.
Hadda maya walaalo, waxaan ku weydiiyey amba filfil iyo amba laf iyo hore uma dhagniba.
Waxaas wax adag maaha. Waxaas wax
Mababa fudud yaamba, laakiin hore ma dhagniba, iska qaladeenba.
Adna horta aad iyo aad baad umahadsantay saaxiib, waan kaaga mahad celinayaa. Kolley nin adag baad maanta ii keentay. Waxna waan ka garan waayey aan ka ahayn midaa yidhi xamar baa waxaan jira xamarta la yidhahdaa xamar. Waxaa waan garan waayey, laakiin midhaa waan
Cabdisalaam adigana?
Asxaabta waan siin sheeg karo male koodhe. Horta marka hore salaamantaa. Soomaalida kala af iyo kala qulub waay.
Aad iyo aad.
Horta Ilaahay qulubtan kasheena koodhe.
Aamiin.
Haddii sidab lacayo waxaa maleeyaa 30 sano kale aan baahan inoo isbaranaba.
Okay, videogeena saa ugu sii dheeraana mar dhab. Waxaan halkan kusoo gabagabaynaynaa muuqaalkeeni maanta aan mamayga iyo afka maxaa. Intaan barnaamijkan barnaamijka shaxiga aan ku kulmi doono, waxaan idin leenahay dhammaan nabadgelyo iyo caafimaad ku waara.